Munaasabadani qada sharafta oo loo sameeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa munaasabadaasi waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa martiqaadkeeda lahaa siyaasi Cabdirashiid Jaamac Sheekhul Axmar iyo weliba mujaahid Farxaan Faacuul. Haddaba Cabdirashiid Jaamac iyo weliba Farxaan Faacuul oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba hogaanka ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani oo munaasabadaasi qada sharafta kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kow, horta xafladdii iyo munaasabadii aynu isugu nimi way inoo furan tahay. Intaa waxaa raacay inaannu u mahadnaqayno dadkii, ciddii aanu xusuumadda u fidinay, siday uga soo qayb galeen iyo siday u ajiibeen ee ay si karaamada iyo sharafta noogu ajiibeen, waannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye wanqal Ilaahay iidankii, wanqashaasina waynoo rumoobi. Waanu ku kalsoonnahay labada murashax ee xusbigu doortay inay qaar karaamaysan yihiin, sidaa heesteennuba sheegayso.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba qaar ka mida hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay ka mahad celiyeen qada sharaftaasi loo sameeyey, iyagoo si weynna u bogaadiyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladdan maanta magaceedu waxa weeye, sidii horeba looga dhawaajiyey, walqashii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Walqashu maaha dhalashadii ee way ka dambaysaa dhalashada, horaa loo dhashay, waa walqashii.
Waanu soo dhowaynaynaa insha Allah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaanu leenahay soo dhowow, waanu ku taageersannahay.
Salaan kadib, waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan loogu waqlalayo.
Soo agaasintay ee madaxweynaha, musharaxa, labada musharax ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka u sharaxan. Dee waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa ay indha arkaan bay ilka gooyaan. Musharaxiin haddaanu kol noqonnay qoladii ugu horraysay ee fidisay martiqaad noocan ah, kolley waxa aan leenahay waan u malaynayaa mudnaan ka mudan beelaha kale waddanka degaan.
Waxaad moodaa Subeer Awal inuu u ooman yahay doorkan in uu wax ka beddelo talada dalka iyo qaabkii qabyaaladaysnaa ee aynu wax ku dooran jirray.
Oo qadasharaf wanaagsan aynu ugu tala gallay sharaxaadda aynu mar dambe sharaxnay labada madaxweynaha iyo ku-xigeenkeenna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beeshii soo qabaqaabisay. Khaasatan waxaan aad ugu mahadnaqaya, waxaa laga yaabaa inuu ugu yar faanayaa mujaahid Farxaan.
Musharaxiinta xisbigu oo ay u soo xusheen in ay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan halkan uga hambalyeynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Reerka iyo ashkhaastaba casuumadda sameeyey waa uga mahad celinaynaa. Aad baa ugu mahadsantay casuumadda sidaa noo sharifteen, walqasha aa u samayseen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u samayseen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanan ma doonaya inaan dheereeyo oo wakhtigaa goor dambe ah. Waxaanan uun leeyahay dee madaxweyne, musharax madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxaan leeyahay war dee reerkan waa awal ayaanla oo barakadii dee way dhacday. Waa awal ayaanla oo markay doonaan dee waa awliyo, markay doonaan way abraaraano. Marka hawshii way dhacday, meeshii ducadii way dhacday. Marka insha Allahu tacala Allah inoo aqbala aan nidhaahno.
Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxweynaha mustaqbalka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaa le insha Allahu tacaala Guusha hanta Allana ha idiin fududeeyo, annanana ducada nagu soo ladha. Guushayadu waa guushiinna, insha Allahu tacaala, guushiinnuna waa guusha Somaliland. Marti sharafka halkan isugu timid iyo beesha markaa martiqaadkan samaysayna waxaan leeyahay, ninkay dhankiisa ka baxdaa waa bakale qaleen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ka mahad celiyey casuumadda loo sameeyey, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kelimad mahadnaqa aniga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku waxaan u mahadnaqaynaa, si weyna ugu mahadnaqaynaa beesha walqashii koowaad noo samaysay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa odayaashii ka soo shaqeeyey munaasabaddan, Rashiid Jaamac Dheri iyo Farxaan Faacuul iyo Xamarji iyo ciddii kale la shaqaysayba. Hablaha waxaan u mahadnaqayaa si gaara hablaha oo iyaguna si gaara uga muuqday xafladda, soo dhoweyntana si gaara uga muuqday. Waxay la tahay malakafta kii ugu wanaagsanaa Xirsi baa yidhiyo, dee walqashii iyo ducadiiba waa isku darteen iyo ballanqaadkiiba, marka wax kaloo laga yidhaahdaaba ma jiro.